Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa marxuumkaa gacanta ka gardareen ay dishay inuu naxariistii janno siiyo, ehelkiisa uu ugu horeeyo aabbihii iyo adeeradii iyo awlaaddii uu la dhashay iyo dhammaan qaranka Somalilandna Ilaahay halkiisii beddel khayr qabo uu soo dhigo, samir iyo imaanno uu ka siiyo. Intaa waxaa noo raaca sidaa ay bahda dhaqanka salaadiinta faraha badan lee iga horraysay codsadeen baan la qabaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo dareen leh islaamnimo, dareen leh soomaalinimo, dareen leh wanaag, waxaan leenahay ka howlgala oo joogta Muqdisho, waxaan leenahay ka howlgala oo marxuumkaasi waxaa dembi ku galay ashkhaas, iminkana waxaa u ban yaallaa inay Muqdisho o dhani dembi ku gasho. Marka loo diido aaskiisii iyo ehelkiisii inay ku sabraan, waxay noqonaysaa dembi ka ballaadhan kii hore dhacay. Waxaanu leenahay dembi ha ku gelina, dunuub kale ha ku gelina addoonkaa gacan ka gardaran baa dishay. Ha loo soo gudbiyo aabbihii iyo ehelkiisiibaa u taagan inay aastaan oy ku sabraan, yaan laga xanibin. Bahda dhaqanka ee Muqdisho ku nool iyo dadka magaca reer Somaliland lee jooga Muqdisho ha ka howlgalaan, meydkaa ha soo diraan sida ugu dhaqso badan. Sidaasaannu idinka codsanaynaa.